Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta ka furmaya shir caalami ah iyo madaxweynaha Puntland oo shuruud adag hordhigay ka qaybgalka shirka. Axmed Madoobe oo qarka u saaran in laga soo xiro magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweyne Xaaf iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee Galmudug horey ugu biirtay. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo yareynaysa lacaga ay qaadanayaan shaqaale ka mid ah dowladda Soomaaliya. Iyo Sacuudiga oo walwal ka qaba xaaladda siyaasadeed waddanka Yeman kadib markii khilaafka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta uu cirka isku sii shariiray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goorrow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Waa maalin Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad Safar 1441 Hijiriya, dhanka kale 1da bisha 10aad Oktoobar 2019. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaana shirkan ka qaybgeli doona ku dhowaad 50 dowladood, mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada oo lagu casuumay. Xubnaha lagu casuumay shirkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warar soo baxay ay sheegayaan in uu diiday ka qaybgalka shirkan kadib markii uu shuruud ugu dhigay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya in ay casuumaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, dowladda federaalk Soomaaliyana ay kasoo horjeedo doorashadii uu ku guuleystay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyadiisa waxay sheegeen in ka qaybgalka shirkaasi uu qaadacay, islamarkaana uu diiday inuu magaalada Muqdisho yimaado kana mid noqdo madaxda lagu casuumay ka qaybgalka shirkan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo jeediyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, balse dowladda federaalk Soomaaliya ee muranka gelisay, la casuumo kana qaybgalo shirkan ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay casuuntay wasiirka cadaaladda Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana muddooyinkii dambe socday qorshe ku aadan sidii shirkaasi loogu qaybgeli lahaa wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland halkii uu imaan lahaa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay hakisay baasaboorka diblomaasiga ee uu ku safro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay warbaahinta u sheegeen. Arrintan waxay qayb ka tahay cadaadis guud oo dowladda federaalk Soomaaliya ay saareyso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla wararka Jubbaland intaan ka bixin, magaalada Kismaayo waxaa lasoo sheegayaa inay ka socdaan abaabul ku aadan sidii Axmed Madoobe ay dadka shacabka ugu kici lahaayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya deegaano ka tirsan Jubbaland waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku dooneyso in magaalada Kismaayo ay kusoo gasho, islamarkaana ay gacanta ku dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo arrintan ka xog helay waxay wararku tilmaamayaan inuu diyaarsado ciidamo ku heeb ah, kuwaasoo sugaya amnigiisa gaarka sida xarunta madaxtooyada uu ku sugan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer waxay isku dayday inay go'doomo iyo caburin saarto maamulka Jubbaland si ugu yaraan uu usoo dabco Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in Axmed Madoobe ilaa iminka aanu isku dhiibin dowladda federaalk Soomaaliya. Dhankiisa, magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshe uu ku musaafurinayo Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilli la ahaa saaxiib dhow, balse dhowaan sheegay in uu ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxa uu sidoo kale qorsheynayaa inuu magaalada ka saaro Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena doorasho ka dhacday guriga Cabdinaasir Seeraar ku dhawaaqay in uu ku guuleystay madaxweynaha Jubbaland.
Waxay soo taraya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug kadib markii hadal uu soo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi uu ku sheegay in uu ka laabtay heshiiskii ula galay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana habka ay wax u wado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya aanu waafaqsaneen sharciga iyo dastuurka dalka. Khilaafkan waxa uu soo kala dhex galay madaxda sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, gaar ahaan qeybtii awood qaybsiga Jabuuti ku timid, kana mid ahayd maamulka Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ahlu Sunna waxay ku difaacanaysaa qorshahan, sida qaar ka mid ah siyaasiyiin ku sugan deegaanada Galmudug ay warbaahinta u sheegeen xubnihii dowladda federaalk Soomaaliya ka siisay kadib markii dhowr jeer heshiisyo kala duwan ay la galeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaantood tagayba magaalada Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa saaran cadaadis dhowr nooc ah. Tusaale, magaalada Dhuusamareeb waxaa kaga horeeya xubno ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo diidan go-aanka uu qaatay, islamarkaana la dhacsan habka ay wax u socdaan, maadaama awood dheeraada la siiyey iyo xubno xildhibaanaha oo ay ku tashan doonaan. Sidoo kale waxaa adag in magaalada Cadaado uu tago, maadaama magaaladaasi uu horey ugu weeciyey doorashada Galmudug in lagu qabto. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu qorshihiisu yahay in uu wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya uu ka soo wareejiyo hoggaanka iyo maamulka doorashada Galmudug oo wakhtigii loogu talagalay dhowr bilood dib ugu dhacday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu hoos u dhigayaa mushaarka la siinayo qaar ka mid ah shaqaalaha kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shaqaalahan ayaa qaata lacagaha gunada loogu yeero, waxayna u dhexeysaa $150 ilaa $300, waxaana la dhimayaa lacagahaasi la siinayo. Shaqaalahan oo gaaraya 2000 oo qofood waxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay u dejisay qorshe ku aadan sidii lacagtaasi loo dhimi lahaa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa qorshahani uu ku dhashay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay qiimeyn ku sameysay lacagaha gunooyinka ay bixiso, sida ilo wareedyo warbaahinta qaarkoodba ay u sheegeen. Qaar ka mid ah websaydyada Soomaalidu waxay daabaceen in lacagtani la qorsheeyey in la dhimo, islamarkaana wasaaradda maaliyadda ay go-aan ku gaartay, inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah wasaaradaha shaqaalaha lacagaha la dhimay ay hoos tagaan oo iyana ka hor yimid, maadaama saameynta ugu badan shaqaalaha hoostaga ama ka shaqeeya waaxdooda ay ku yeelanayso. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudiga waxay walaaca ka qabtaa xaaladda dalka Yemen, waxaana arrintaani sabab looga dhigayaa khilaafka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta oo maleeshiya deegaanka ah hubeynaya. Sacuudiga waxaa isbeysiga ay hogaamiyaan ay ka dagaalamaan gudaha waddanka Yemen, waxaase jira xubno maleeshiyaad ah oo dhowaan soo shaacbaxay, kuwaasoo gacan ka helaya ciidanka Imaaraadka Carabta ee ku sugan waddankaasi. Ilo wareedyo dhanka diblomaasiyadda waxay warbaahinta qaarkood u sheegeen in dowladda Sacuudiga ay hadda dejinayso qorshe ku duwan siyaasadda dhowrkii sano lasoo dhaafay ay ku wajahaysay gudaha dalkaasi Yemen. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga inta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.